رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى، من كتاب الجنائز: فصل فيما يجب للميت. Fasalkii ahaa maxaa u waajibaya meyidka, oo afar mas'alo ahaa: in la maydho, in la kafano, in salaada lagu tukado iyo in la duugo. Hal cashar baanu ka soo qaadanay fasalkaas, waa casharkii labaad. Casharka labaadee wuxuu ka bilaamayaa almusanifi: wayaxrumu an yagsila muslimun kaafiran aw yadfinahu, bal yuwaaraa licadamin, waida akhada fii gaslihi satara cawratahu wajaradahu wasatarahu can alcuyuun, wayukrahu ligayri muciinin fii gaslihi xuduuruhu, ثuma yarfacu ra'sahu ilaa qurbi juluusihi wayacsir batnahu birifqin wayukhiru saba almaa'i xiinaidin, ثuma yalufu calaa yadihi khirqatan fayunjiihi, walaa yaxilu masu cawrati man lahu 7 siniin, wayustaxabu an laa yamasa saa'irahu ila ثuma yudi'ahu nadban, walaa yudkhilu alma'a fi fiihi wala fi anfihi, wayudkhilu isbicayhi mabluulatayn bilmaa bayna shafatayhi fayamsaxu asnaanahu, wa fii minkharayhi fayunadifhumaa, walaa yudkhiluhuma almaa. Musanifku wuxuu leeyahay: wayaxrumu, waxaa xaaraantinimoobaya, an yaksila, inuu maydho, muslimun, qof muslima, kaafiran ay mayitan kaafiran, mayd kaafira inuu maydho baa xaaraan noqonaya, aw yudfinahu, ama uu duugo. Dee maxaa la samaynayaa? Bal yuwaaraa, ciiddaa lagu asturi, indhahaa laga qarin, licadamin, haddii la waayo cid asturta oo calaa diinihi ah.
Wa idaa akhada, haddii uu bilaabo qofka muqasilka ahee maydhaya meyidka, fii ghaslihi, ay fii ghasli lmeyit, meydka maydhitaankiisa hadduu bilaabo, satara cawratahu, cawrada wuu asturi, inta cawradaaba wuu asturi. Wa jaradahu, dharka kaluu ka dhigi. Wa satarahu can ilcuyuun, indhahana waa ka asturiyo, maro koroo kor ah baa loo dallaalimaynayo, dadka indhahooda laga qarin marka la mayrayo. Wa yukrahu, waxaa la kahdaa oo la nacaa, ligayri muciinin, qof aan meydka wax ka dhaqaynin oo aan muciin ahayn, hayra muciinin, midaan u kaalmaynaynin qofka maydhaya, fii ghaslihi ay fii ghasli lmayiti, meydka maydhitaankiisa qofaan ugu kaalmaynayn waa la nacaa xuduuruhu, inuu soo xadiro meesha meydka la dhaqayo. Huma yarfacu, qofka dhaqaya meydka wuu soo qaadi, ra'sahu, ra'sa almayit, madaxa qofka meyidkaabuu kor u soo qaadi qaarkiisa hore, ilaa qurbi juluusihi, yacnii qof fadhigiisiibuu usoo dhoweynayaa, yacni ma fariisinayo, laakiin qaarka horuu soo qaadi ligaayad xad uu usoo dhowaado fadhigoo kale. Wa yacsiru badnahu, calooshiisuu majuujin oo riixi, birifqin, si fudud oo qawiyahu xoog badan ahayn. Wa yukhiru, wuu badinayaa, saba almaa, biyaha ku shubitaankooda uu meydka ku shubayo, xiina idin, markaas uu caloosha uu riixriixayo. Markii uu markaas sidaa u dhammeeyo, huma yalufu, gacantuu ku duuduubi, calaa yadihi, gacantiisa wuxuu ku duuduubi, khirqatan, cad mara ah oo qofka mayidka jirkiisa ka xigsada. Fa yunajiihi, markaasuu u astajayn. Walaa yaxilu, xalaal uma aha qofkaa maydhaya iyo qof kaleba, masu cawrati man, qof cawradii inuu taabto, lahu 7 siniin, 7 sano gaadhay. Maydkaasi hadduu yahay 7 sano hadduu gaadhay, cawradiisa in la taabto gacantoo maranan waxba ka xigin lagu taabto ma xalaal maaha. Wa yustaxabu, waxaa sunno ah oo loo sunneeyaa, an laa yamasa, inuunan taabanin qofka maydhaya maydka, saa'irahu ay saa'ira jasadihi, cawrada wixii ka soo haro jasadka kale ahna inuuna taabin baa sunno ah, ilaa bikhirqatin, inay mara gacanta ugu duubanto wax ka xigaan mooye, ama galoofiyo ay ugu jiraan. Huma markaa kabacdi markuu u astajeeyo, yuwadi'ahu, wuu u weyse qaadi, nadban, sunno ahaan, waajib ma aha laakiin waa sunna wey. Intuuna maydhin ayuu u weyse qaadi. Walaa yudkhilu, ma gelinayo, almaa'a, biyaha, fii fiihi, meydka afkiisa biyo ma gelinayo, walaa fii anfihi, sankiisana ma gelinayo. Laakiin wayudkhilu, wuxuu gelinayaa, isbicayhi, labadiisa farood, mabluulatayni, ayagoo qoyan, bilmaa'i, biyo lagu qooyey, ayuu wuxuu dhex gelinayaa bayna shafatayhi, qofkan mayidka ah bushimihiisa dhexdooda buu gelinayaayo, gacmihiiyoo qoyan ayuu fa yamsaxu ku tirayaa asnaanahu, ilkihiisa, si wasaqda saaran iyo xayaabada saaran oo uga nadiifiyo. Wa fii minkharayhi, sankiisa labadiisa daloolna farihii buu gelinayaa, fa yunadifuhumaa, si uu u nadiifiyo oo wasaqda sanka ku jirta uu uga soo bixiyo. Walaa yudkhiluhuma almaa, Biyahana ma gelinayo, biyo kuma shubayo. Masaa'ilkii maydka waajibka u ahaa oo maydhitaanku ugu soo horreeyey waxbuu ka soo hadlay darsigii kan ka horreeyey, haddana waxbuu ka hadlayaa. Darsigii hore wuxuu uga soo hadlay masaa-ishuu kasoo qubayska ku saabsanayd, waxay ahayd qofka mayraya yaa ugu awlanimo badan dadka mayraya, mayidka aabbihii ama awowgii ama dadka qaraabadiisa ah oo casabadaabaa ugu awlanimo badan iyo arxaamtiisa. Haddii uu qofka maydkaahoo la maydhaya uu haween yahayna, qofkii ay dardaarantay oo ay tiri qof hebel ha i dhaqo oo haweenka ka mida unbaa loo hormarinayaa. Haddii la waayana haweenka qaraabadeeda ah. Labada zawjayn midba midka kale wuu maydhi karaa. Sayidkuna addoontiisii surriyada ahayd wuu maydhi karaa. Haween iyo ragba saqiir yar oo 7 sano ka yar waa maydhi karaan, oo ninkuna gabar 7 sano ka yar wuu maydhi karaa, haweentuna wiil 7 sano ka yar way maydhi kartaa. Haddii qof nin ku dhinto meel haween keliyihii joogaan ama naagi ku dhimato meel rag keliyihii joogaan, lama maydhayee, waa loo ka khunhaha mushkilka ah oo nin iyo naag wuxuu yahay aan la kala ogayna, isagana waa loo booraynayaa. Mas'aladaas intaasay ku saabsanayd, yaa awla u ah inuu maydho. Waa darsigii hore oo fasalkan darsigiisii koowaad ahaa. Oo caawa waa isla masaa-ishaas oo waxaa kow ka ah dhowr mas'alo weeye darsiga iyaga caawa. Masalada koowaad, qof muslimihi mayit kaafira ma maydhi duugi? Taas waa su'aal. Maya, xaaraan bayba ka tahay. Wayaxrumu, waxaa xaaraantinimoobaya oo xaaraan ah an yaksila inuu maydho muslimun qof muslima kaafiran, kaafir inuu maydho waa xaaraan. Aw yadfinahu, ama uu duugaba, inuu kaafir maydho qof muslimi ama uu duugaba xaaraan bay ka tahay. Sida qofka muslimka loo duugo waaye, qofka muslimka inta la maydho oo la kafano oo salaad lagu tukado baa qabriga la geyn, oo qabrigu qaab gooniyahoo dadka muslimiinta loogu qodaa jira loo dhigo. Sida qofka muslimka loo duugo loo duugi maayo. Sababtuu xaaraanta u noqdayna, nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa waxaa lagu yidhi: walaa tusalli calaa axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi. Nabi Muxamedow, ha ku tukanin axad munaafiqiinta ka mid ah oo dhintay, weligaa ha ku tukan, qabrigiisana ha tegin. Munaafaqu waxaa weeyaan afka muslim, uurka gaal. Qalbiga gaal buu ka yahay, laakiin daahirka waa ka muslim. Xuquuqda muslimiintahi wuxuu leeyahoo kalowna leeyahay mar haddii islaamnimadiisu ay daahir tahay. Wa maca daalika nabiga waa loo diiday sala allahu calayhi waalihi wasalama inuu salaadna ku qabriga tago. Mar haddii marka munaafaqii in lagu tukado qabrigiisana la tago la nahyiyey, dee kaafirku ka sii fog, kaafirka kaafirnimadiisa la yaqaanahay ka sii fog. Midda kale, Wax mawdka loo sameeyo waxa ugu nafciga badan waa salaada. Salaadiina nabiga waa laga diiday sala allahu alayh waalih wasalam. Mar haddii salaaddii laga diiday, waxa kalena min baabi awlaa weey. Midda kale, culamadu waxay yihahdeen laa xurmata lahu, xurmo ma leh. Ayib, salaad loo diid in lagu tukado, in la dhaqana loo diid qofka muslimka inuu dhaqo. Haddii bini aadamka wax Ilaahay ku karaameeya baa jiro, xayawaanka kale bannaankooda intay ku baktiyaan bay meeshooda ku fuuraan ay ku baaba'aan, laakiin bini aadamka waa in la asturaa. Marka waa la asturi, laakiin sida muslimka loo karaameeyo loo duugo loo duugi maayo. Bal yuwara, jiifadiisiiyo baktigiisabaa la qarin, ciidaa lagu rogi. Sidii mu'minka loo duugayo loo duugi maayee, meelaa inta xoogaa loo faagfaagoo loo qodaa ciidda lagu rogi. Soo ma aragtid? Meel oon qarin karta oo hadhow dabayshu ayna soo bixinayn baa lagu ridi oo laga dadka laga asturi. Saasaa la yeeli. Bal yuwaara, waa la asturiyo, ciid baa lagu rogi ama ceel gorof ah lagu ridi, sidii nabiguba sala allahu alayhi wasalama mushrikiintii lagu dilay muxuu meesha la yidhaahdo Beder oo ceelka gorofka ugu guray oo kale. Waa on la asturi bisoon, indhaha laga qarin. Licadamin maxaa loo leeyahay marka? Haddii gaal joogo ku diina, isagaa la leeyahay naga qari, oo muxuu ahaa naga qari. Haddii uunan jooginse saasaa loo geli. Licadamin ay licadami man yuwaariihi min ahli diinihi. Haddii la waayo cid asturta oo ku diin ah, saasaa la yeeli. Qofka muslimka ahi sidii qofka muslimka loo duugi jiro loo duugi maayo. Taasi waa mas'alo. Masalada kale labada casharka yaga waxaa weeyaan, wa idaa akhada fii gaslihi satara cawratahu. Aadaabta maydhitaanka maydka la maydhayo buu ka hadlayaa. Wa idaa akhada, haddii uu bilaabo qofka maydka dhaqayaahi, fii gaslihi, maydka maydhidiisa haddii uu bilaabo, hee adabka ugu horreeyahay waxaa weeyaan satara cawratahu, qofka mayidka ah ayuu cawrada u asturayaa. Asagu inuu arkana ma bannaano, cid kale inay aragtana ma bannaano. Cawrada uu asturi oo mare u saari. Cawradu waa intee? Weliba cawrada loo asturayahay waa waajib. Waajib waxay ku tahay qofka maydhaya inuu maydka uu maydhayo cawrada u asturo. Cidda cawrada leh oo cawrada loo asturayaahi waa 7 jir iyo wixii ka weyn. 7 sana wixii ka yar waa sagiir, cawraba ma leh, cawradiisu xugun ma leh, iyagoo iska qaqaawan carruurta oo kuwa bannaanka iska cayaara. Laakiin 7 sana hadduu gaaro cawrow leeyahay. 7 jir hadduu gaaraba mayidkaasi iyo wixii ka weyn cawrada waa loo asturi. Cawraduna maa bayna asurati waalrukba weeye. Ragga bayna asurati waalrukba, jilbaha iyo xudunta intaa u dhaxaysaa loo asturi. Haweenkuna markay haweenka kale la joogaan waa sidoo kale, ilaa haweenka ayaguba mayraye, haweenkuna waa ismayraan, ragguna waa ismayraan. Intaa marka jilbaha iyo xudunta u dhaxeeya waa loo asturi. In loo asturahina waa waajib. Taas waa mid markuu cawrada u asturo. Wajaradahu, dharka kaleu ka dhartiri, dharka kaleoo dhan buu ka bixin, dharka kale oo dhan buu ka bixin. Casharkii hore oon soo dhaafnay oon xala akrinaynay waatay ku jirtayba maydka markay naftu ka dhacdaba inta dharka kale laga dhigo mare lagu dadayay, waataan soo marnay. Hadday dhar kale ku hareen, dharka kale waa laga dhartiri, ilaa in la mayraa la doonayaa jasadkiisi. Wajaradahu, dharkii uu qabay ayuu ka bixin oo ka dhartiri, cawradiina waa asturan tahay. Markaasuu mayritaankana ku bilaabi. Mayritaanka siduu u maydhi doono waa noo iman doontaa, laakiin marka uu maydhayo haddana waxaa adab kale ah oo saddexaad, wa satarahu can alcuyuun, Indhaha dadka kalena waa ka asturi. Inta kula jirta meeshoo maydhaysa mooyee, cid kale inay aragto jasadka qofkan meyidka lama rabo. Wa satarahu can alcuyuun, yacni waxaa weeyaan indhaha dadkana waa ka qarin oo uu ka asturi. Sidaa darteeda waxaa habboon makaan ayna dadku arkaynin in meyidka lagu maydho, oo meel xidhan oo xidhan oon la arki karaynin waa inuu u maydhaa. Intaa qofkaa maydhaya iyo qofka muciinka ah ee ugu kaalmaynaya ama la rogrogaya ama biyaha ugu shushubaya mooyee, intaa oon mayritaanka ku hawshoon mooyee, cid kale indhahooda inay arkaan lama rabo. Marka saasuu yeeli. Wa yukrahu, waxaa loo nacaa oo loo kahdaa, ligayri muciinin, qof aan wax ka dhaqaynin oon u kaalmaynaynin qofka mayraya, fii ghaslihi, ay fii ghasli lmeyiti ugu kaalmaynaya, xuduuruhu, inuu meesha soo xaadira la nacaa. Macnihii waa maxay? Qofka maydhaya cidda uu u baahan yahay oo u kaalmaynaysa mooyee, cid kaleba inay soo xaadirto meesha mawdka lagu maydhayo waa wax la naco, waa in laga celiyaa. Nacam, ayib, okay, garanay. Cawradii waa loo astay, jirkii kaleetoo dhan ma dharkii waa laga dhigay, dadkii indhahoodii waa laga qariyey, cidda maydhaysa mahe cid kale inayna meesha soo xaadirin waa laga celiyey. Mayritaankii bay gelayaan. Markuu raba inuu maydho, marka muxuu samaynaa? Huma yarfacu, qofka maydka maydhayaahi kor buu u soo qaadi ra'sahu, ay ra'sa almayit, wax soo fariisinayoo kaleu ka dhigaa. Wuxuu gaarsiinayaa ilaa qurbi juluusihi, fadhigiisii wax u dhow buu ayuu soo qaadi. Fadhigiiyo tooska ahaa maaha, yacni fadhigiiyo maaragtay muxuu ahaa wax u dhow ayuu madaxiisa keeni. Isagoo madaxiisii sidaa u hayuu xoogaa soo fariisiiyey oo gacan madaxiisa ku haya, gacanta kale wayacsiru batnahu birifqin, calooshuu sidaa u riixriixi, u daliigi, u majuujin maaragta, laakiin si rifqi ay ku jirtee, xoog majuujina aan ahayn, liannahu qad yata'ada almayit, meydku taas inuu ku dhibtoodaa dhici karta. Nacam, marka si birifqi ah ayuu caloosha u riixriixi, u daliigi maaragta. Sababtuna waa maxay? Waxaa dhici karta intuu noloshu ku jirtay waxyaalo oon iska wasaqahoo fadalaadkan caloosha ka baxa ahaa oo maaragtay soo bixi rabay inay naftii ka baxday. Marka majuujintaas xoogaa la majuujinayo, caloosha la daliigayo, wixii inay soo baxaan intii naftu ku jirtay diyaarka u ahay baa baxaya, inay baxaana laga rabaa. Saasuu yeeli marka. Wa yukthiru, wuuna badinayaa, saba almaa, biyaha ku shubitaankooda uu ku shubayo, xiina idin waqtigaas biyo badanaa lagu shubayaa, calaashaan fadaladii majuujintii caloosha la majuujiye soo baxay inay biyuhu marka qaadaan oy jasadkiisa ka fogeeyaan. Biyo badanaa lagu shubi. Sidaa markuu yeelo, wuu dhigayo sidiisiibuu ku celinoo gacanta buu uu ku maydhi lahaabuu duuduuban oo cad maro ah oo fasaleetiya ayuu gacanta ku xidhan. Yacni maxaa loo diidayaa? Gacantoo qaawan oon meyidka iyo gacantiisa aan loo dhaxaynin inuu gacanta jasadka ka marmariyaa la diidayaa ama uu ugu astajeeyo. Haddii kale hadda bahalladan galoofyada ah oo dibiga ah oo la qaato buu gashan. Huma yalufu, wuu ku duuduubi, calaa yadihi, gacantiisa, khirqatan, cad mara ah oo fasaleetiyoo kale ah ayuu gacanta ku duuduuban. Fa yunajiihi, markaasuu u astajayn. Bartuu gacanta astajada loo isticmaalayo oo marada lagu duuduubayo markaas loo astajaynayo waa bidixda, ila bidixda lagu astajoodaaye. Fa yunajiihi, markaabuu u astajayn. Markii u astajeeyo kabacdi waxaa weeyaan inuu mayruu doonayaa.
Khirqadii uu ugu astajeeyey waa furaya, waa tuurayaa, kuma mayrayo taas, ila ugu astajeeyo nijaasadiiba uga mayree. Mid kaloo cusub ayuu xidhan oo uu jasadka kale ugu maydho. Laakiin labada khirqo way kala duwan yihiin. Midda horeo loogu astajeynaya inuu xirtaahi waa waajib, middan kalena maaragtaa ilaa cawradii weeyana meesha cawro in la taabtaahi waa xalaal maaha. Meyidka cawradiisa in la taabto xalaal maaha hadduuba 7 sano gaaro iyo wixii ka weyn. Marka middaa ugu astajeynaya inuu xirtaahi waa waajib. Middan dambe uu ugu maaragtay muxuu ahaa maydhayana waa mustaxab, waajib maaha, laakiin waa mustaxab, way habboon tahay, waa shay mustaxab oo la jecel yahay. Midda hore maxaa waajib looga dhigay loogu astajaynayey? Walaa yaxilu xalaal maaha masu cawrati man, qof cawradiis taabashadeeda la taabtaahi xalaal maaha, lahu 7 siniin, 7 sano jir ah. Qof 7 sano jir gaaray iyo ka sii weyn oo meyit ah cawradiisa taabashadeeda la taabtaahi xalaal maaha, maaragtaa. Sidaa darteed ayaa marka loo astajaynayo khirqada iyo fasaleetiga gacanta lagu xiranayahay waa waajib, maadaamayna xalaal ahayn. Laakiin midda dambuu ugu maydhayo waa mustaxab. Tii waajibka ahayd oo ugu astajeeyey waa furay, waa tuuray, mid kaleu gashanaya. Wa yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa an laa yamasa inuunan taaban, yacni saa'irahu, saa'irahu ay saa'ira jasadi almayit, qofka mayidkaa jasadkiisa inta kaleoo soo hartay, cawradii mooye, cawradii loo astajaynayey taasi waajib bay ahayd in khirga gacanta lagu xirto. Laakiin jasadka kale ka soo haray inuu bahashay gacanta ku xirtaahi waa mustaxab. Wa yustaxabu, waxaa loo sunneeyaa an laa yamasa inuunan taaban saa'irahu ay saa'ira jasadi almayit ilaa bikhirqatin, khirqo kale mooye. Marka yacni middii hore ugu astajeeye ku mayri maayo, waa tuuri, mid labaad buu xidhan oo jasadka ugu mayri. Marka midda hore loogu astajeeye waa waajib, midda dambena waa mustaxab. Markuu marka khirqadaa xirto, maydhitaankiibuu bilaabiyo, wuxuu ugu hormarinayaa waa u weysayn. Wa yuwadi'ahu, waa u weysayn nadban, laakiin weysadu waa nadbi, waa sunno weey. Weysada nabiga sala allahu calayhi wasalama gabar uu dhalay oo dhimatay ayuu haweenkii mayraya. Nebigu wuxuu ku yidhi: ibda'na bimayaaminiha wa mawaadica alwuduu'i minha. Maydhitaanka markaad maydhaysaan waxaad had iyo jeeraala ka bilowdaan midigta, dhinaca midige hormariya, iyo wa mawaadica alwuduu'i minha, meelaha xibnaha weysada, xibnaha weysada u weyseeya waayo. Marka weysada lagu bilaabi, dabadeedna markii la maydhayo dhinaca midigaa la bilaabi. In loo weysaysanaya xadiidkaasaa u daliila. Hadda nabiga sala allahu aleyh wasalam amarkiisu waa waajib, waa waajib. Marka nabiguna ibda'na bimayaaminiha wa mawaadica alwuduu'i minha buu yidhi. Maxaad bay uga dhigteen? Waxaa jiray xadiis kale oo caama xajati alwadaac, sanadii nabigu uu xajiyey, muslimiintiiyo Carafo taagan ayaa nin wuxuu ka dhacay, ninaa wuxuu ka dhacay, waxaa haraatisay ama uu ka dhacay hashii iyo gaadadku saarnaa, waana dhintay. Markaabuu nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama wuxuu ku yidhi saxaabadii ridwaanullahi tacaala calayhim ajmaciina, markii la maydhayey ayuu wuxuu ku yidhi, nacam, Marka nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalama saxaabadii, wuxuu ku yidhi ninkii hasha ka dhacay ayuu nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh waalihi wasalama: "Igsiluuhu bimaa'in wasidrin", maydha oo biyo iyo sidri ku maydha. Marka ha loo weysayseeyo nabigu ma dhihin sala allah weysadii wa mawaadic alwuduu'i minha inay cala alistixbaab tahay oo aynan waajib ahayn. Sidaas darteed marka wuxuu leeyahay huma yuwadi'ahu nadban, waa u weysaynaya. Ayib, weysada marka waxaa ku jiray almadmada waalistinshaaq, inuu qofku inta luqluqdo afka biyaha geliyo uu soo tufo, ama sankana inta biyaha saaro jiido uu soo fiif iska soo yidhaahdo. Dee mayidka taasi kama suuragalaha. Marka markii loo weysaysanayo wejiga unba oon loo bilaabiye, loo luqluqi maayo, istinshaaqna laguma samayn karo, ila ma soo tufi karee, biyihii calooshay u degayaan. Sidaa darteedu marka wuxuu leeyahay walaa yudkhilu lmaa'a, qofka maydhaya, qofkan mayidkaahi biyaha ma gelinayo fii fiihi, ay fii filmayit, maydka afkiisa biyaha ma gelinayo, ila maydkii ma soo tufi kara biyihii. Walaa fii anfihi, sankiisana ma gelin karo isagoo raba oo ka dhigaya inuu u luqluqo ama u istinshaaqiyo. Maya, qofka nooli waa soo tufi, waana istinhaarna wuu samayn karaa, laakiin ma samayn karo mayidku. Calaa tuul biyihii afka looga shuba ama sanka looga shuba calooshay aadayaan, calooshay aadayaan. Laakiin muxuu yeeli? Wa yudkhilu isbicayhi, labadiisa farood oo sabaabatooyinka labada gacmooda, isbicayhi labadiisa farood ayuu mabluulatayni bilmaa, labada farood oo qoyan oo khirqadii gacmaha ugu xiran yihiin oo qoyan ayuu wuxuu gelinayaa bayna shafatayhi, bushimaha dhexdooda, oo fayamsaxu asnaanahu, markaasuu ilkaha u tirtiri sidii qof uun u caday oo kale gacanta sida ugu marmarin oo ilkaha uga tirtiri wixii wasaqdahaye ku jiray. Wa fii mankhirayhi, labada sandaloolna wuu gelinayaayo inta labadii farood geliyo ayuu fa yunadifuhumaa, farihiiyo qoyan ayuu ku nadiifinoo meelahan waxyaalaha uga dhegdhegana wasaqda ahee sanka uga haray, walaa siyama qofku hadduu qof yahay muddo sakaraadayay, ayuu marmarinoo tirtiri oo ku nadiifin. Saa unbuu yeeli maqaama almadmadati waalistinshaaq, makaankii loo luqluqashada iyo istinshaaqii faraha unbuu uun ilkaha iyo sanka meelihiisaan dhow dhow oo wasaqdu ku jirto ayuu uga nadiifin. Walaa yudkhiluhum almaa, sanka labadiisa dalool biyo ma gelinayee, farihiiyo qoyan keliya unbuu ugu tirtiri. Huma yanwi, intaa markuu sameeyo waa u weyseeyey, yanwi wuxuu niyoonayaa ghaslahu, maydhitaankii maydka uu mayrayay jasadkiisoo dhan. Wa yusamii, bismillaahina waa leeyahay markuu bilaabayo. Idan markaa culummada waxay leeyihiin, walaa siyama kuwa muxaqiqiinta sida Sheekh Cuthaymiin oo kale, wuxuu leeyahay hadalkan musanifka huma yanwi huma uu isticmaalay tartiibayna faa'iidaynaysaaye, waxaan ka fahmaynaa niyada iyo tasmiyaduba inay ka dambeeyaan wixii laga soo hadlay, oo uu astajayntii iyo u weyse qaadiddii inay ka dambayso. Laakiin wuxuu leeyahay fiihi nadar, yacni nadar baa ku jira, yacni ma si kale in loo yidhaahda habboonaan lahayd, sababto ay tahay niyadu ficilka mayritaankay baa u sii horeysaa, mayritaankuna astajaday ka bilaabatay, ila waa qayb jasadkiisii ka midaa la mayraya. Weysadu waa sidoo kale, Maxaa nabigu wuxuu leeyay inama alacmaalu binniyaat, camalkaba niyadaa ugu horeeya. Marka niyadu marka ugu horeyso uba bilaabayo, uu astajaynayo, buu niyada la imanayaa. Tasmiyadana wuxuu la imanayaa markuu u weysaynayo, ila weysada bay ka horreysay tasmiyadu, iyo waataan soo marnay. Saasaa marka wuxuu leeyahay ayaa saxa. Laakiin hadda wuxuu leeyahay uma yanwi, wuxuu niyoonayaa gaslahu gasla almayit buu niyoonayaa, wa yusamii, waana magacaabiyo bismi illaah ayuu leeyahay. Weli marka masaa-ishii way socdaan. Bilowgii hadda waxaan joognaa mayritaankii la mayrayay mayidka. Masaa'il waxaanu darsiga ku xiga khadawaadka kale iyo tallaabooyinka kale waanu ku dhammaystiri doonaa. Hadda waxaan joognaa mayritaankii maydka la mayrayay bilowgiisii, oo ah markii aadaabtii iyo wixii uu soo dhammaystiray inuu mayritaanka uu maydhayo mayidka niyoodo, bismillaahina yidhaahdo. Wixii markaa ka dambeeyana waa mayritaankii iyo sida u mayri lahaa. Wa ilaa huna, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.